Marka qaarkood soo ma ogid kacsigu dadku wuu waalaaye. Aa, bisla afka ha laga dhigo naagta, walaa bisla ka maqlo sabrad baa la tiigsanayaa.
Walaale, bisla hadda waa run, muxuu kuu qabtay?
Baa iswasnaa ayadoo waa inaad aragteen ma.
Ma Ilaahay kugu dhaarshay oo aniga waxaa aaminsanahay haddii waxaas laygu sameeyo xaasinimtii ugu xumayd inay tahay.
Maxay tahay, maxaa ka rabaa? Wallaahi siilka eedadaa baa doqona.
Naagta naag afka ka falan waayo, wasakhowday oo dhilowday, afka dhila haddaa maqashan waa ayada. Aniga rabta inay wasakhayso, wallahi bilaa ilma waalan weeye. Kala salmay, aniga waxaas waa ka weynaaday. Dadka waaweyn waxaa loogama sheekeeyo waxaas, aniga waa dhaafay.
Waxaa rabaa nin aa 3da bilood ugu horeysa ti uga baxo qabowga.
Horta walaa qaboobaha waxaa lagu sheegayo oo naag kasta leedahay qaboobihii baa rabaa inaa uga baxo, maxay tahay qabowgaan maxaa lagu sheegayo? Walaa macani anigu xaggee jooga gurigayga?
Waa runta abay macanto marka dhaxanta minuska kugu Okay, waxay sababta u inkirtay abaay, horta su'aal baa idin weydiinayaa abaay, horta dadka wax daawada sug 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 sug.
Naa gurigayga aniga kuweel miyaa ku shidan? Kaalay. Maxay ka wada laakiin hooyadeed inkirto?
Dadka wax daawa ma caqli baysan lahayn, maxaasidiinba, ma dad tuulaa waxba akhrin waxna qorinba? Istaahil is very smart waaye. You know waxay hooyadeed abaay u lahayd, waxay diidan tahay in hooyadeed la caayo ileen because of qofku markuu akoonka meesha la soo koro waan ku dhaho waa hooyaday, commentigay ugu daadanayaan, way caynayaan, naayaa naagtaan qabso, naayaa waxaan ku idhahday naagta waa ladadaa dhalay. Ayadiibay buuqa noocaasa ku hayaane, maamadiina maxaa u malaynaysaa? Style, she is very smart.
Naismaad waxay tahay maleeda hooyadeed ma hooyadeed ma wejigeedaa loo jeedaa?
Wallahi wallahi bilaa talaahi ana I think saasa u inkirtay.
Ma wejigeedaa loo jeedaa?
Ani waxaa is yidhi sababtaasa u inkirtay oo abaay u lahayd hooyadeed si aan loo fahmin.
Naomay karta caasiyada hadda ka hor bahalkii kii ninkii muxuu ahaa magaciisa u saarnaa jiro dartiisa hooyadeed u tuurtay dee. Hooyadeed hadda ka hor way tuurtay dee. Waagay intay markay soo caanbaxaysay ninka magaciisa ii sheeg, dartiisa u tuurta maalin.
Taliye.
Taliya dartiisa hooyadeed maalin u tuurtay. Taliya dartiisa u tuurtay. Soomaaliya horta samayna ahayn ii.
Ma hooyadeed bay tuurtaa?
Haa, taliyay wax ka sheegtay, wixii ma xasuustay, iisoo qoro waxay samaysay hooyadeeda. Taliyay wax ka sheegtay, way tuurtay. Walaa ka haaba iisoo qorayaan. Taliyay wax ka sheegtay, maxay dhahdaa habartu? Ninkan hadaga iyo maaqan wax bay dhahday. Na habar yahay socay ku tiri.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Wallaahi bilaa wayna tuurtay.
Ilaan gabadha waxa meeshaa dhigay waa caasinimo.
Haa, way tuurtay. Habar yahay socay ku tiri hooyadeed. Na gabadha waxa meesha dhiga waa caasiyad soo moogay. Laakiin aniga qisaa la iiga sheekeeyey, gabadha isha gabdha iyada yaqaana iiga sheekeeyey. Waxaa la dhahay Istaahil markay yarayd weligeed saasay u nijeclay. Soomaaliyana waa dadka jooga way abiyusa. Istaahil iyadoo yar bay niman jacaylka la soo kacday. Walaalaheed waxaa la dhahay wiilal baa ka wada waaweyn Istaahil. Marka waxaa la dhahay wiilasha hooyadeed baa dhashay, iyada keligeed baa aabba, inta kale waa isku hooyo. Wiilasha walaalaheed oo iyada la dhashay oo maamadu dhashay, kuwana way ka wen yihiin, kuwana way ka yar yihiin. Istaahil guriga inta lagu qabtay oo lagu xirxiraa, lagu dhex garaaci jiray baa la maalin kaste.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Wallaahi hadda kor ayadoo ka sheekeynaysa maada arag ku dhehaysa markaan gurigayaga ka baxsanayo nin baa la baxsan jiray gurigay. Waxaa la yidhi wallaahi bilaahi tola gabar baa maalin ka sheekeynaysa, waxaa la dhahay gurigaas si xun loogu dhex dili jiray baa la dhahay, way dili
Ah, ma liibaana haddana soma qofka caasigaa ma dego.
waxaa la dhahay way dili jireen baa la dhahay. Marka cuqdadii baa laga yaabaa inay u qabteen, fahanteen?
Weligaa mid iska ilaaliya. Waxaa rabtay walaaqo, waxaa rabtay ahaw, laakiin waaridkaa ha ka kaftamin. Walaa qofka caasigaa ma dego, ma ogtaha?
Oo maya, qof dee dadka TikTok ka dhex oynaya inta badan ba soomooga caasinimada u keenayso. Qof caasi aan ahayn oo maalinta ugu dambaysa waxaa arkaysa qofkii suu wax u sheeg sheegayo, maalinta dambe waaridka ka xiranaya lacagta siin.
Anigu baa macanta ma intaa TikTok waa ka qaylqayliya, caasina maahay walaa hooyada adduunka ugu jeclahaa.
Naa dadka ka oynayo 90-ka dhibaataa nugu dhacday, kan baa nugu dhacday, balaayaa nugu dhacday, waa dadka caasiyaasha. Wallahi aamin. Qofku Ilaahay haddaa ku xiran tahay, familkaagana ka ducaysatay, labada waarid oo ku dhalay, weligaa wax ma arkaysa, because haddaa wax iska dareentid adiga ayakaa u laabanayso maahan, ayakaa dhahaysa wiila la iisoo duceeyo, waxna ma waayeyso.
Ani xitaa sodohday baa hooya dhahaa.
Oo yaa ku guursaday?
Waa intaa baari ka qaba, wallaahi bilaahi eki sodohday wallaahi hooyaa dhihi jira.
Waagaa ninka isku fiicnayd baa dhihi jirtay, hadda ma dhahdeed, waa dhihi jirtay ninka iska dhaadhicinaysa.
Haa, Wallaahi bilaahi talaa ilaa haddaa dhahaa, Ilaahayow iimaanka iga qaad. Mararka qaarkood marka sheekadu meel macaan noo marayso oo wallaahi hooyaa dhahaa.
Anigu sodohdayda maxaa inaan hooyo dhaha dusha iga saaray ma hooy eedda baa leedahay, laakiin waa ixtiraamaya, respect iyo ixtiraam xaggaasayna iga maraysa baan ka maraya.
Hooyada iska daa, wallaahi hooyaa dhahaa mararka qaar. Eeda may eeda markaan kala tagnay kadib horta eeda waa dhahay, laakiin wallaahi ahaa I have more.
Laakiin hadda ka waran Anigu maxaan ku dhahay? Anigu waxaan sheega suuraa ka shakina. Hadda markay kala tageen ninka eedda dhalay kadib, ninku waa naagaha waxaa tahay Salma, ninka markay la joogaan ninka jecel yahay habarta baatiga u gad, habarta cilaan cidiyaha u mari, habarta madaxa isheeg waxa u mari, maalin allaala maalinku ninka furan habartii sodohda qumayada ahaa dhaho. Anigu hal shaksi baa ahay, shaksi aan isbedelin.
Oo oo mawaalanta haddaa, oo mawaalanta adigu ninka haddaa kala dhamaanayada maxaa isku naha? Laakiin saddex xushmada way jirtaa baay, waa xushmeeyaa, waa wacaa, waa xushmeeyaa, waa la xiriiraa. Acuudu billahi misha midkeeda gabadha yarta ayadaa soo korisay baay, waa xushmada rasmiga.
Hadda haa, laakiin saday sababaa markii hore hooyo u dhahaysa, markii dambena eedda u dhahda markii lagu furay.
Wallaahi bilaahi tallaahi hooyaa dhaa ilaa abtino mararka qaarkood. De ninka de wiilkeedi waa ammaan baa isa siina, ayadana ammaan bay siine.
Wiilkeedaa u shaqaystay hooyo hadhow tiri eedo weji maleeda bilaa weji baa tahay. Laakiin anigu maalintaa bartay eedaan ku bartay, ilaa iyo haddana eedadii baa leeyahay. Intaas uma dhaafo, respecti, ixtiraam, bes tartiib. Eedo see tahay? Waa fiicanahay eedo, meeshaasaa taaganahay.
Anigu baareed baa ahaa wallaahi alcadiim.
Laakiin cilaan u mari, cidiyaha u waxee. Mideeda kale waxaa jira naaga xataa dumaashidooda isku qorqoro, balaa dumaashi, dumaashi bilaney, dumaashi
Wallaahi bilaa talaahi suure, wallaahi waa laga yaabaa inaa anigu qofka iskay umaago, iskay u ceerceersado, iskay.
hay weligaa qof in lagugu diro, qof inuu ku isticmaalo.
Laakiin wallaahi hadda waxba laga yaabaa mararka qaarkood dadka qaarkood laygu diro xitaa inaan jeclaadaaba laga yaabaaba. Ani qof layguma diri karo, laymana diri karo si total. Ani horta qof ima diri karo. Waxaa bu arkaa hadduu dabco inuu qofka isku dayo inuu aniga i dirayo, inaa xayawaan iga soo qaadayo. Waxaa leeyahay qofka ma xayawaan buu ku maleeya, muxuu qofka kugu
Afka daanyeer balaayo, afka daanyeer uga eg baa wax gaduudan u cunaysa. War waxay cunaysaa wixii magaciisa bahalkaas markasta Masalma waa ilaa waa magaciisa muxuu ahaa?
Bambu weeyaa dee suur. Waxaa is dhahaa qofkaan xayawaan buu
Bambuugaasay cunaysaa. Waxaas dhanaanka iyo macaanka waa jeclahay, alla waxaas waa jeclahay, laakiin meeyey waxaas ka wara dad uurlaa ku ag cunaysaa. Anigoo baa dhareerku iga daa, dadka uur kale waxaas way jecel yihiin, soo ma ogid walaalay? Dad baa ku daawanaya waxaas wallaahi bilaa tula gabdho uurla waxaa jira waxaasayto dhareerku ka daadanayo.
maama igu dhejiyaan. Ana xataa Bilaal ba urura.
Ma u leedahay? Allah baaye, ma kaa gaarsiiyey? Waa qaboobi lahayd, waa qaboobi lahayd haddii uur iyo wax lagu soo yeeli lahaa.
Maya baa maanta si kaftamaya anu. Qofkii walaca buu iga foqa, ilaahay ku dhashay. Anu walac maayo, waa beenta, waa iska kaftamayaa, balaa idin walacisaya, dhegeysta.
Ma ogid, ii sheeg maxay tahay magaalada yada waxaa la dhahay saddexdii beri oo la soo dhaafay biyaha magaalada yada waxaa ku dhahay hadda shuma baa kugu dhacla. Biyaha magaalada yada waxaa la dhahay bacteria ku jira, yaan la cabin, yaan lagu cadayanin. Awalba dee maa cabi jiran, waa soo gadi jira, laakiin yaan lagu cadayana. Aniga waxa ay naagta ilaahay maalinta la sheego waa ku cadaydaa, waa ku qubaystaa, xaggaasaa ka baxaa, soo ma ogid? Gaalada waxay sheegaan ma u qoraba. Hadda waxaan rabaa inaan ku dhaho shuman baa ka qaasa. Waxay ku leeyihiin biyihii baa inta ku qubaysanay baan shumanay, shuman baa nagu dhace, kuwaan isla shaqeynayno waa xanuunsanay kuwii.
Salma 40 sano jir baa taa, maasha Allah. Da-da aniga kama qabo dood, kama qabo.
3 sanaa ka jirta, 43 sana jirtaa.
Wallaahi bilaa u sheeg horta abaaye, waxaa la yaabay Suhuure, ma taqaannaa Suhuure? Waxaa la yaabay qof weyn baa wuxuu kula soo istaagayaa 40 sanaa jirtaa. So what? Waa jiraa, maxaa kaa galay? Wa 50 for you, maxaa kaa galay? Ma Ilaahay i gaarsiiyey baa tahay? Da'dayda maxaa ku daba raacshay? Ma cuntaa ay siisaa?
Dee dadku may xumaan kama wadaan, waxay ka wadaan masalmoy intaasaa soo fadhisaa, da'na way kugu socotaa ee guurso, waa lagu dhiirigelinayaa.
Ma bariiska ay siisaa? Maxaa kaa galay?
Ha u arkin positive u qaado qalbi.
Dee Bilaal iisoo xirxira.
Bilaalkaasayta hadduu khayr leeyahay markuu kula joogay buu kaaga soo tegi lahaa.
Wuu ku raaxaysanayaa, moogtahay intaas yartaa xasuusanayo. War ma ku rabo adduunka.
Na qofka bilaalkeeda qof jira maahan, iska daa wallahi Salma, mid kaleeto raadso walaala.
Naanin dambe anigu Ilaahaygu ma ogaa.
Salma, cadaanka maxaa u guursan weysay?
Alla iga tag, macadaan Ilaahayo, Ilaahu hay badin, waa ku baryayaa.
Waa muslimanaysaa maxaa?
Alla Ilaahu cadaan hay badin, waa ku baryayaa. Iga tag cadaan. Soomaaliga baa dabeecaddeeda hay cadaan way soo caydaa.
Anigu mid Jarmal oo 2 mitiraa rabaa inaan soo muslimiyo.
Ilaahu hay badin, waa ku baryaa. Qof nin cadaana Ilaahu hay badin, Ilaah waa ku baryayaa.
Oday xoogaa lacaga haysto, guri degan, gurigiisana free aan ku dego oo kirada bixiya abay maalin kasta kun iyo dhowr boqol saa lacag guriga kirada uga bixinaya.
Maya, istaahil maanta, istaahil waxay tii maanta nin jareera guur, jareertaa guursanaya. Alla Ilaahayo istaahila Allah.
Ha igu soo degdegin, maxaan baa ha igu soo degdeganay haysaa luuqa ii soo dhigtay waxa ii haysa.
Waxay tiri ma taqaannaa nin jareera Afrikaan baa guursanayaa bay tiri. Alla Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo guur,
Afrikaan shiirkiisa xagee geynaysaa?
Ilaahayo guur xalaal ay ku degta sii, waa ku baryayaa.
Ee xaaraan ma aha kii hadda u joogay guurkii hore?
Dee maya, guur xalaala, dee guur xalaala kaasba xalaal bu ah, laakiin guur xalaal bay kala tahay.
Guur xaaraana maa jiro marka?
War Soomaalida hadda
Of course guur xaaraan ma jiro, laakiin guur xalaala yacni dee nin dee guur xalaal ah, yacni guur xaaraan ma jiro, yacni waxa ka wadaa dee nolol xalaal ah.
Guur xalaala haddaad tirahdo waxay noqonaysaa guur xaaraana inuu jiro. Guur xaaraana ma jiro, laakiin Ilaahay guur khayr qabo ay ku degta sii ha dhaho. Wixii af Soomaaliga baa kuu gooyo, walaal macaan qurxay.
Okay, haye waaye adigu maalin walba faahfaahin igu soo qoran.
Mideeda kale istaahil Mideeda kale Istaahil ma nin bay la noolaanaysaa? Ninkii dunida ugu maskiinsan.
Maxay la noolaan weysaa abaaye? Maxay la noolaanaysaa abaay macaanta? Mararka qaarkood soo ma ogid kacsigu dadku wuu waalaaye.
Hadda waxaan arkay iyadoo dhahaysa ilaahu nin abgaala isi oo abgaalka ku usuntaa dhahaysa saddex abgaala isoo furay. Saddexdaas Istaahil way ku hayn waayeen, nin kale oo cusub baa ku haynaya dhaaf.
Naagaha Suure, naagaha horta waa cawaan, ma ogtaha? Naagaha waa in dadka keliya oo aan laga dhaadhacsiin karin. Horta ina adeertinimadu way jirtaa, deegaankuna wuu iska jiri karayaa, laakiin nin waa nin, ma fahanta?
Haa wallaahi.
Horta runtaa fiican nimanka qaarkood anuu horta mid talaaq aan waxbaa horta waxbaa fiirfiiriyaa, ma ogtaha? Kolba hadduu nin ixumaynayo, in adeerkay ha ixumeeyo.
In adeer nin ma lahan, maxaa nin min adeer nin maalinta isguursataan adeerkaa.
Weligiisu islahaane, weligiisu islahaane, wallaahi waxun buu kuu xeerinayaa, wallaahi bilaahi waxun buu kuu xeerinayaa, waxun buu kuu xeerinayaa, dhaqdhaq badan. Aniga naagta waxaa aaminsanaha guurka in adeertinimada, anoo og nin inuu anytime aan isku dhici karno, anytime aan isxumaysan karno, anytime aan iska jafi karno, laakiin waxun buu kuu xeerinayaa, dhaqdhaq badana.
Anigu nin ina adeer waxaa uga quustay Salma Jaamac. Laba nin oo ilma adeer tahay baa halkaa keentay meeye. Anigu maalintaasaa nin ilma adeer nahay nacay.
Aduu maalin walba saa ii daba soco, iga daba har.
Ee maya, tusaalaha nool baa tahay ina.
Aa, bisla afka ha laga dhigo naagta, walaa bisla ka maqlo sabrad baa la tiigsanayaa. Bisla afka ka dhiga dhilaa idin dhashay. Afkaa ka dhigaysaan. Waa arkaya xitaa mid ku haysta, haa, muxuu kuu qabtay? Iyadoo Allah taa maxay cuqdadu dhimanaysaa? Cuqdadu dhima aabbaha was.
Walaale bisla hadda waa run, muxuu kuu qabtay?
Waxba kaama gelin ilaa horta weligiis waxba ii qaban. Maxaa idinka galay? Maxaa kaa galay?
Bilaal muxuu kuu qabtay? Soo ilma adeertaa ma ahayn?
Waa iswasnaa ayadoo waa naadirtinimo.
Ma Ilaahay kugu dhaarshay?
Waa been, waxaas iska kaftamaya, laakiin sida wadaabdaro muxuu ku qabtay? Maxay tahay muxuu
Oo anigu waxaa aaminsanahay haddii waxaas laygu sameeyo xaasinimo tii ugu xumayd inay tahay.
Wallahi
Waxaas maaragtay ugu aqaana aniga.
Salma waa doqon, siilka eedadaa baa doqona. Ani dadka adduunka fikradooda, marka aad dadka fikradooda ka soo horjeesida, doqon baa tahaa.
Salma waa naag waa lafartay doontay qorta. Naagtan waa qofkii waa lahaa dhiiqayn lahaa walaa TikTok walaa macaan. Naagta naag afka ka falan waayo, wasakhowday oo dhilowday, afka dhila haddaa maqashan waa ayada. Aniga wasakhayso wallahi bilaa ilma waalan weeye. Idaaf dheh. Aniga waxaa Salma iga sheekay.
Wallahi I love you
Mideeda kale Salma, aniga waxaas waa ka weynaaday. Dadka waaweyn waxaa loogama sheekeeyo. Waxaas aniga waa dhaafay, ma garatay?
Mhm.
Iimaanku ha ku qabto.
Marka haye, sug sug sug. Marka haye, waayahay, waxaa rabaa nin aa 3da bilood ugu horeysa si uga baxo qabowga.
Horta walaa qaboobaha waxaa lagu sheegayo oo naag kasta leedahay qaboobihii baa rabaa inaa uga baxo. Maxay tahay qabowgan maxaa lagu sheegayo? Walaa macani anigu xaggee jooga gurigeyga?
Waa runtii abay macaanto, marka dhaxanta minusku kugu alabaay minusku markuu kugu dhaco abay, waxaa u baahan tahay waxa saa u hagarayso.
Naa gurigeyga aniga kuweel miyaa ku shidan? Kaalay gabdhahan qabowgay dareemaan xaggee iga maraan?
Ii waran hab waa
Yaa
ala tooca ka baqayaa inay tuurto.
la xawla walaa quwata illa. Maxaa macnihii soo siyaadinaya qof haddaa hab siisid?
Waa runte abay, fiiri yah.
Maxay soo siyaadinaysaa? Maxay soo siyaadinaysaa?
Dee waxaa ma soo siyaadanaysa, laakiin abay meel cilaa iska taagnow. Maxay tahaa? Sug, mid baa raadinaya abay 3 bilood laftiga. Waa horta waxyaabaha istaahil ku hesho waa waxyaabo oo caqliyan ah. Maxaa la dhahaa caqliya?
Waxyaalo run ah.
Lojiska miyaa la dhihi jira? Waa wax caqliya ah, waa wax caqliyana ku hadashaa, waa run. 3-aa bilood waa naar naar.
Ana hore markaan idhahayo istaahilka ma jeertan wey been baa moodaysa.
Haa, istaasha ma jirtaan baabay, ani nin lagama soo gaaro meeshaan, nin ku arko ili aragti baa noo dhaxaysa.
Maya, adaaba hadda soo doonta caadiya wey, ma fahantee?
Maya walaahi bilaatala waa iska hadlaa afka dhil. Horta soo ma ogid naagaha afka ka hadla? Soo ma ogid waxba kama dambeeyaan? Soo ma ogid kuwa aamusan wey kuwa sharmootooyinka ah?
Haddaba aan kuu sheego, Qofku aniga waxaa aaminsanahay qof keligiis iska qooqayo oo meel joogo waa qof dhaqan xun. Qofka markuu nin guursado ama gabadhu nin guursato ama ninku naa guursado, dee waxay isku samaynayaan, dee waaba laba qof oo isguursata. Laakiin qof cidlo joogo oo dhahaya ah qabowga waa waxbaa soo siyaadaya, qabowga waxbaa soo boodaya, dee qabowgaasaan walaala ku noolnahay maantay oon joognaa oo soo fadhinaa gurigay. Aniga kuleyl maa ka shidan gaara waa maya. Waxaa sheegaysa maba xasuustaba. Haddaa subax inta kaco shaqadayda aadan noloshayda gaarkaa qabsado, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baa taaganahay. Ma garatay? Ninna wax ugu muhiimsan ma aha nolosha. Nolosha wax badan oo kalaa ka muhiimsan. Haddaa noloshaada kaleeto aad
Abaya, aniga nolol, aniga priority-ga koobaad ninka ma dhigo.
oo quruxsatid.
You know me, you know myself.
Maxaa qabow iyo qabow la-aana kuma xirnay. Maalintii kaasoo go'da inaad guursatid, xilli kasta ha noqoto baa guursan kartaa, ma fahamtee?
Aniga dhegeyso, aniga noloshayda nin ma ku xiro. Inuu iga maqan yahay iyo inuu ila joogana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan yacni isdareensiin. Laakiin just abay, I am joking when I am joking, yacni waxaa rabaa isaga hadlaa. Laakiin by my real life yacni naagaha haddaan nin u baahanahay, waxaa haystaa boqolaal nin oo magaalada jooga oo wada shukaansi wada baahan, yacni waxa raba baahan.
Waa
Wallahi alcadiim, xitaa kuwaas xitaa iskuma dayo. Maanta been kuma sheegayo, nin inaa shukaansada xitaa iskuma dayo, laakiin afka waa ka hadlaa been, waxna igama dambeeyaan. Runtaa kuu sheegaya, naagta waxa aad 10 sano, 10 sano ay yar tahay inta qof ay shukaansatay xisaabin ka dha aha laba iyo saddex dhihi karta 10 sano gudaheed. Wallahi bilaa been ma sheegayo. So aniga priority-gayga koobaad nin ma aha. Priority-gayga koobaad waxa weeyaan sidee u noqotaa qof adduunka jira bes. That's my priority-gayga koobaad. Labaad qooqayga. Saddexaad yaa soo geliyaa? Haa, saddexaad ma aqaan waxaa gelinayo ani, laakiin adduunka waxaa rabaa insha Allah inaan ka noqdo qof macquul ah oo ma garanaysaa dee bulsho ku dhex jirta.